Soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kaga hadli doonaa qabiilkan Dhulbahante, sumcad xumada iyo bahdilka ay qaadanayaan 2023, iyagoo ku dooranaya waxaan waxba ahayn, iyagoo ku dooranaya Isaaq nacayb, iyagoo ku dooranaya qabyaalad. Haddaba maxay tahay muuqaalkan? Waa muuqaal dhalinyarta Garooba, heer Garooba, mid dhalinyarta Majeerta maama dhihi kara haddaan afku dhufto, uu kaga xaraabaysanaya, ku bahdilayay qabiilka, yacni Dhulbahanta ku bahdilayay, uu leeyahay dawarsataa tihiin. Yani iyaguna shalay waxay lahaayeen Dhulbahanta, magaranaysaa, yani waxay lahaayeen Majeerteen baa noo heliinaysaan, haddana ciyaalkooda yar baa bahdilaya qabiilka dhamaa, yani liidaya, sumcadooda iyo shiftooda dhulka gelinaya. Yani bal muuqaalkan xoogaa an yar daawan.
Adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, dad baan maagayaa waana tuugsanayaa miskali kidhaa idinkaa Soomaali weyn. Dadka anu Daarood lama hadlin, Isaaqna lama hadlin, beelaha kale aan la hadlay. Waxaa dhahay miskalaysa ma garbaa taas? War naagahaas bar iyo rag waaweyn baa ku jira oo xiniyo leh, barbay dagaalamaan. Halkaasay diracyada nagu soo rida leeyihiin, point one raadinayaan, shidaalka baa noo gaay leeyihiin, point one baa lagu ridayaa. Waa tuugsigii ay xarakeeyeen. Allaa shaydaan ku yaal, hub diyaarsada oo dadka iska celiya.
Xaqiiqdii muuqaalka waa arki kartaa, xaqiiqdii muuqaalka waa arki kartaa, bahdinaada, liidnimada. Yani awalba horta markii hore waxaa la sheegaya maanta waxaa la lahaa waa adoon Majeerteen leeyahay, mid garanaysa. Yani dadka waa inta waxaas lagu caaya badankood bixita kuwa TikTok markay kaftamayaan Dhulbahanta la caayayaan amba liidayaan, waxaa la adoon Majeerteen waa. Haddaba adoontii Majeerteen markii Isaaqii sidhi xoree, Majeerteen bay dib ugu laabteen. Majeerteenkuna dee meel walba saasay wadheen TikTok, waxaan caydooda iyo bahdilaadooda iyo sintiyada iyo dawarsiga ay urursan. War haddaa rag iska celinaysid, yani lama dawarsadee, waxbaa la diyaarsadaa. Ilaahay baa ka yidhi: war gaalada u diyaar garooba, yani si ay idinka hiibeystaan. War markaad dagaalamaysid waa la diyaar garoobaa si lagaaga hiibeysto, hadhow wacdaraa dhigtid. Laakiin adigii baa dawarsanaya, sintiyaa urursanaysa, yani halyeey baa sheeganaysa, been iyo baraabarakh, yani sharaf darra wax ka xun. War aniga waxay la fiican yani dadka Dhulbahanta yani wax ma garata waayo inta badan, yani jacsaadka la yidhaahdo wax garata, yani waxay dad wax garta waayo, aqoon laho. Haddana waa run, haddana iyagu Dhulbahanta waxay taagan yihiin jacsaadka ma dhulkan la simayna. Dhulka markaa la sintid maxaa ka dambeynaya? Ma jirteen dawarsatid baa ka dambeeya. La raxaweynta albaabka lagu xiri jiray la bodaya, laa ilaaha illa Allah, 2000 nuuridaay, yani bahdilaada intaa lag. Yani mar qaar marka arko muuqaaladaas oo kale waxaan arkaa wani Dhulbahante maan ahayn kuwii awal iyagu sadaqada bixin jiray, yani kuwa sadaqada bixin jiray maan ahayn. Yani imika masalan Buuhoodoo kale, Buuhoodle waa dee waa Qandahaar caadiyad, yani waa Afghanistan, waa meel lagu baay caadiyad. Laakiin Laascaanood markaa aragtid qurux, wallaahi bilaahi, kuwa de muuqaalada noocyadaa laga soo qaaday si ay u qurux badan tahay, Ilaahay baa og. Waxay gaartay in kalmaa waa Somaliland cashuurteedii iyo waxqabadkeedii, waa meel ummaddu ku wada kulmaysa, meel qabyaaladeed ma aha, taasaa keenaysa. Laakiin maanta muxuu rabaa? Maanta wuxuu rabaa inuu yani adoonnimadii hore ku laabto, adoonnimadii Majeerteen. Weligiiba adoon Majeerteen u ahaa la dhaatay, yani waa sida dadku caayaan, anu ma dhahayo, waa kuwa TikTok saan ka maqlay iyo kuwa Majeerteenku waxay ku caayaan. Berigii hore Ise Cabdil Xasan buu adoon u ahaa, oo adoon Ogaadeen buu ahaa. Yani haddana adoon Majeerteen buu beri dhexdaan ahaa, 2007-dii meed Somaliland baa ka saartay. Haddana adoon Hawiyu noqonaya oo Muqdisho geysanaya wixiisa. Haddii kalena bilaa dowlad buu noqonaya iyo Qandahaar buu isku laabaad noqonaya. Yani laakiin waxaa iga fiican yani si kastaba qof walba dee aqoon-yahan uu sheegaya wax magaratada mooyaane, qabyaaladu jedha mooyaane, yani in nidaamkooda, yani waxooda u gaara iyagu yeeshaan. Somaliland ay dhahdaan: war calanka miyaad doonaysaa inaan kaaga taagna? Haa, annagana na ictiraaf, khalaas, yani waxaygaan gaar u maamulan qabiilkayga Somaa Buuhoodle kaalay, Laascaanood kaalay, Taleexay kaalay, hal gobol khalaas. Yani garaadadina yani guurti, halkaa gobol oo guurtiya, khalaas, waxay halkaa gobol ka dhacayana iyagu maamushaan, khalaas. Laakiin markaad Laascaanood keliya geysid, maxaa la dhahaa, geysid dowladda federaalka, nin Hawiyaabad hoos keenaysa, kaasaaba kasii daranba intii horeba, kaa lama digtidba.
Yani baa dhexdaas yani awal Xasan Sheekh suu bahdilay, yani wallaahi waan ka naxay magaca Ilaahay. Dadkan say u bacayaan, siday u rogmanayaan, yani siday u liidaan, yani mar qaar waxaan soo waxaan bini aadan maaha miya? Yani liidnaanta iyo yani bahdilaada qabiilkan markiisa horeba. Yani mar qaar waxaan la simaa qabiilkan, yani kuwan la dhahdo oo MD da, yani midgaha, yani welina midgaha ka sharaf badan marka loo eego, sababtoo midgaha cidma liido, laakiin liidnaan hoose waaye, laakiin kuwani liidnaan kor bay leeyihin. Yani dhinaca u dhaqaaqaan way garanayay, taariikhdoodii horena way ka tageen, tii dambena way ka tageen. Anigu waxay la yar wanaagsan taariikhdoodii hore dib ugu noqdaan. Sida Cabdalla Xasan baa gumaysta soo ma aha, dagaal buu geliyey soo maaha, dagaalkii uu geliyey meeshii ay qabsadeen iyo meeshii ay deganaayeen weli sidii ha u deganaadaan. Cidda u imanaysa cid aan ahayn, yani cid aan nidaam gaara wadan. Marka Soomaaliya kale dee kuma dhex milmi karaan raggan markii horeba, yani ha yidhahdaan nidaam gaaraan nahay anugu. Somaliland haddaad ogoshahay nala heshii, khalaas. Yani anaga gobol, anaga hal qof baad raan ku yaan nagu matelin ba anaga, khalaas. Anaga gobolkayga maamulana, wixii mashaariic gobolkayga ku haystaan, saliidda iyo wixii kasoo baxaba iyo shidaalka wixii kasoo baxaba, golaha aan sameysanay ee dhaqanka hanoo maro, cashuurta golaha dhaqanka hanoo marto, iskuuladayda golaha dhaqanka hanoo maraan, khalaas, si aan ku heshiino. Waa sida ugu fiican, waa sida ugu fiican in loogu bixi karo dhibaatada. Laakiin markaad hadda Muqdisho hoos geysid, waa iska ogta Muqdishadii baa aluulisay, dee habeen iyo maalin qarax ka dhacaya, yani nin Hawiyaana hoos keenaysa taladaadi. Laakiin ma jeertan anaa ciyaalkaa ku xaraabaysanaya bahdilaada qabiilka dhammaay Darwiish sheeganaya, yani kastoo Daraawiish aanay ahayn iyagu de, laakiin qabiilka dhammaay sumcad sheeganayay, yani horumar sheeganaya, kastoo yani la odhan karin badamagaasa horumar weyn bay sheeganayaan, laakiin iyagu waxay sheegtaan horumar, ma garanaysa. Yani marka bahdilaada iyo liidnaanta inta alle waxa geysanayaan wax kale ma waa kuwii kuwii qaxa, waa kuwii qaxiyey, waa kuwii yani taaroodnimana ku hiilinana, yani bahdilaada. War sentiyo, sentiyo, yani sentiyo lagu ridaya, Ilaahay baan ku dhaariyay, yani ma nin senti, inaa lillahi wa inaa 2023-ka sentiyo lagu riday, Ilaahay baa ka magan galnay wallahi. Yani mar qaar ba si daacad u hadlaa, hadda kale si daacad u hadlaa, yani wax caqliga gelinaysaa maaha. Yani mar qaar dadka waxay dhahdaan maanta wuxuu soo maraya 1960-kii halkii Ingiriiska lagu yani ay iskaga xoreynayeen dee Soomaalidu, yani Ingiriiska iyo Talyaaniga iskaga xoreynayeen, halkii uu soo maraya, weli halkii uu soo maraya bay dhahdaan. Yani si marka loo yani liidnaanta, yani dhaqanka aan maskax lahayn, iska orodka, isdhexyaaca, yani nidaam la'aanta. Yani ani waxay wanaagsan inaanay ciidamada meesha joogaan aanay cidna weerarin, Somalilandna si gaara ula hadlaan oo idhahdaan aniga waxaasaan isku galay, laakiin ha odhanin Soomaaliya ku socda iyo Muqdisho aan geenaya. Yani Muqdisho markaad geysid nin Hawiye baad hoos keenaysaa taladaada iyo waxaaga oo dhan. Yani taasana way kasii daranta Majeertaankii, yani inkastoo Majeertaankii Hawiye laga kala daran yahay, dee Majeertaanku aada uga daran yihiin, yani raggan waxay ka cabaadayaan baa Majeertaan, laakiin haddana wixii qabiil ahaan mid garanaysa kuwii dagaalka gala waa Majeertaan markeeda horeba. Haddana waxaan nidhahdaa garamaayo wallaahi, yani waa qabiil, inkastoo qabiilkan waa qabiil iska liita marka si loo ogo, yani haddana sumcaddooda iyo sharaftooda waxay ka tageen wixii lagu yaqaanay. Iyagiiba Warsangeli, Warsangeli waxaa lagu yaqaanay saldanad iyo sharaf iyo ciso, maxay ka doortaan dhuxul? Yani qabiilada yani sumcaddii sharaftii lagu yaqaanay ka tanaasula, yani meel kala gala, aakhirka yani meel xun bay ku dambeeyaan, yani iska baaba dad imika sida Warsangeli oo kale, yani Dhulbaanta, yani inkastoo Warsangeli ka xadaarsan yahay, aan dagaal iyo khayratan gal, dhuxushiisa ha shishto, meelihiisa ha wareegaaleysto, yani cidna faragasha waxna ka sheekeyn, haddana sumcadda iyo sharafta Majeertoonku maalin iyo habeen toona uma ogola inuu Dhulbaanto madax qaado, maalin iyo habeen, sababtoo madaxdii Dhulbahante iyo saldanadii Dhulbahante ayaa gacanta ku hayay. Yani taas waxay keenaysaa inay sii doonaan maamulaan. Yani waxa fiican iyo waxa wanaagsan iyo wax xunba iyagu kala dooraan. Taasina waxay keenaysaa yani qaab adoonnimo ah, yani si loo bahdiliyo. Waa kulanti wanaagsan oo dambe insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa, guul bay ku dhammaan doontaa. Yani qabiilkaasna waxaan leeyahay war yani wixii hore soo dhaaf, wixii dhibaato dhacay soo dhaaf, Waxaa iska tanaasul qabyaaladeena, ka tanaasul wixii adiga dantaada ku raacan. Insha Allah kulanti dambe waxay soo
La qosol badanaa xilligaasay u gurmanayaan goor la baabiyey. Wasa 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 kuwana ku dara, anaa inii fasaxay, magtooda anaa qaba.